Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Xaaji Cabdi Xariir Cali Iid oo ka mid ahaan jiray odayaashii kaalinta weyn ka soo qaatay taariikhda Somaliland, sidoo kalena ahaan jiray ganacsade, oday dhaqameed ay u dheer tahay daacadnimo. Marxuumku waxa uu ku dhashay degmada Daroor, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Shabeel Duula, hilaadii sanadkii 1925-kii. Marxuun Xaaji Cabdi Xariir Cali waxa uu ka mid ahaa odayaashii caanka ka ahaa magaalada Hargeysa, waxaanu ifka kaga tegay 73 qof oo isugu jira wuxuu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen. Allaha u naxariistee, marxuumku waxa uu kaalin mugle ka soo qaatay dib u xoreyntii Somaliland iyo nabadeyntii shacabka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo ka xisbiga waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelada iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Maalinta berriyana waxaa lagu aasi doonaa xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.